Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan Qatar oo arrin aad iyo aad halis u ah laga soo warinayo, gaar ahaan in Qatar laga yaabo inay ceyriso iyo waddankee dabcan ay aadi karayaan. Arrintaas ayaan falanqayn doonaa biidn illahi tacala. Video ayaan la wadaagi doonaa oo ay Alcarabiya arrintaa ka diyaarisay. Sidaasoo kale videogan waxaad ku arki doontaan ciidamada Israa'iil oo ilmihii yaryaraa ee Falastiiniyiinta siday ula dhaqmaan aad la yaabayso, ayagoo dabcan hooyadoodan la socda. Sidaasoo kale isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza oo laga soo warinayo arrin aad iyo aad u argagax badan, maxaa yeelay ciidamada Israa'iila waxay bilaabeen kufsashada haweenka, gaar ahaan ayagoo nimanka meesha ay wada taagan yihiin ayna ku amraayaan inay indhahooda laabin ama hoos ay fiirin, ay si toos usoo fiiriyaan kufsigaasoo dhacaya, raggii xaasaskooda hortooda lagu kufsanayo, sidaasoo kale carruurtii hooyooyinkooda agtooda lagu kufsanayo. Arrintan waan dul istaagi doonaa. Iyo sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa dhowr su-aalood soo lalaabtay oo ku saabsan maseerka ganacsatada ka dhexeeya iyo sidaasoo kale iyo dukaamada ganacsiga ee isku shaygii gada. Taasna waan u imaan doonaa biidn illahi tacaala, waan se dambaysiin doonaa. Arrin aad u muhiim weeyaanna inaad dhegaysataan rajayna insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa arrintan maxay tahay? Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo qortay raggii Soomaaliyeed ee burcadbadeed ahaan loo qabtay Indiya la geeyey, maxkamad Indiya ku taala in lagu maxkamadeyn doono, oo dowladdana ay u qabatay lawyer la dhaho Vishwajit Singh, nin la dhaho ayay u qabteen. Almuhim, waddankaas India ayaa lagu maxkamadeyn doonaa, safaaradda Soomaaliyeedna goobjoogay ka ahaanaysa. Arrintan markaan arkay marna waan yaabay, oo waxaan u yaabay macnaha waddanka Soomaaliya ma laga qabtay xeebtiisa dadkan mise India laga qabtay dadkan? Ma waxay tageen waddanka India iyo xeebahooda may tageen mise eriyadeenna? Haddii eriyadeena laga qabtay sida India naftirkeeda ay sheegayso, waay aanan Soomaaliya loogu maxkamadayn? Maxayna dowladda Soomaliya usoo ceshanayn? Arrintaa waan la yaabay, laakiin waxaanan la yaabin dhinaceeda kale ah oo cagsigeeda ah waan ku farxay. Hadda waa sida ogow, waan ku farxay in dowladda Soomaaliyeed ay arrintan sheegayso. Maxaa yeele waxaana soo martay Soomaali la iska qaqabsado India xabsiyadeeda imisaa ku jiri jirtay, imisa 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 qaarkooda laga soo sheegay 20 sanaan ku jiray xabsiga India. Maxaa burcadbadeed ahaan ii qabatay? Burcadbadeedna ma aanan ahayn, kalluumaysatadan ka mid ahaa. Waa 20 sano kadib. Almuhim in dowladdeena Soomaaliya maanta heer ay marayso, ugu yaraan yacnihi safaaraddeeda inay xaadir ku tahay meesha, dadkii Soomaaliyeed ay ka warqabto, arkayso, looyarna u qabanayso, waa step aad u weyn. Shalay meeshii aan joognay inaanan joogin ay arrintan u tahay ififaalo wanaagsan. Marka arrinta yaabka ah ama arrinta carada ah halka naga dhig, waxaana ku ilaabaynaa Ilaah idinkiisa sida ay arrinta u socoto iyo kobaca Soomaaliya ay kobcayso. Marka arrintaasi un waa dulmar ayay ahayd. Nacam, hogaamiyaasha Xamaas maxaa soo kordhay? Ugu horreyn dabcan video waa kana, aan codka xiro, waan idin fasiri doonaa dhammaan xaaladda isay dabcan video wax ku sugan. Hogaamiyaasha Xamaasaad ogtihiin marka waxay joogaan Qatar, Dawxa ayay joogaan. Waa Ismaaciil Haniya iyo Khaalid Mishcal, labada nin ee Xamaas. Dabcan ninkana wuxuu ahaan jiray Khaalid, yani ninka ugu sarreeya intuunan bedelin Ismaaciil Haniya. Waxay joogaan Qatar, laakiin Qatar hal meel ma wada joogaan. Midna wuxuu joogaa mashriq, midna maqrib. Inkastoo Qatar ay intaa ay ama la eg tahay, laakiin hal meel ma wada joogaan. Sidaasoo kale aadaa loo ilaaliyaa, mana noqdaan kuwa hal meel ku wada kulma inta badan, ilaa hadday dhacdo inay hal meel ku wada kulmaan, waa in amiirka Qatar oo kale iyo adiga saraakiil saa u waaweyn oo aadkaa loo ilaaliyo inay la joogaan, isbuucina laga shaqeeyo. Maxaa hadda waa dad sidaa loo ugaarsanayo, ciddii ugaarsanaysana meel walbay joogtaa, waa Israa'iil dabcan. Ayib, videogan marka waxaad ku arkaysaa wasiirka arrimaha dibadda towdaraad booqday Dowxa. Wuxuu warqadda handadaada ku qoranta u dhiibay dowladda Qatar, gaar ahaan wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraheeda. Maxaa ku qornaa warqadaasi sida ay Alcarabiya sheegayso? Afan, waa kana sida Alcarabiya sheegayso. Waxaa ku qornaa haddii wadahadalkan Xamaas ay jilci weyso oo waxyaalaha Israa'iil ay rabto inteeda badan inay ogolaan weyso oo adiga gadaal u dhig iyo wixii lamidka ay samayso, Qatar waxaa la amrayaa in ay ceyriso raggan Xamaas ee meesha jooga. Maxaa yeelay Qatar asal ahaan yaa u taliya ama ciidamada jooga? Waa taqaanaa, Maraykanka. Hadda waa sidaa ogow, macnaha Qatar waxaa lagu amray raggan inay ceyriso haddii hadalladan sidii la rabay ay u socon waayaan. Okay.
Shirkadda Minaro Homes.
Daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego sii yara daawo, bal dacalkan iyo ilaa dacal kale guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
CNN-ka wuxuu soo warinayaa marka oo Alcarabiyana ay sheegayso, Qatar waxay ugu jawaabtay: haddii aadna amartaan inaan raggan ceyrino, waan ceyrinaynaa, taxta amrakum, adinka ayaan dabcan meeshan idinku hayna. Ilaan waxay ku joogaan meesha, ogow haddaadan hore ogeen, ogolaasho ay Maraykanka ogol yihiin ay Qatar ku joogaan, iskama joogaan. Halkee marka ay aadayaan loo ceyrinayaa? Saddex option ay haystaan. Saddexda option xataa Alcarabiya way ka hadashay, waxaa kaloo ka hadlay oo falanqeeyey Cabdilbaari Cadwaan. Saddexda option waxa weeyaan marka inay Turkiga aado, waan u imaan doonaa mid walba iyo halista ku jirta iyo waxa dabcan markaasi ka dhalan kara, iyo inay Lubnaan aado iyo inay Ruushka aado. Midda Turkiga haddaan u imaano, Turkiga ma aadi karto, maxaa yeele Turkiga weli Maraykanka iyo saameyntiisaa jirta, saldhig Maraykana ku yaala Turkiga, Maraykanka in badan oo ka dambeeya. Marka meeshaasi aaday u adag tahay hogaamiyaasha ugu sarreysa ee Xamaas inay meesha aadaan. Nacam, rag Xamaas ka mid ah way joogaan ilaa haddirtan, laakiin hogaamiyaashan sidaa loo raadsanayo Turkiga culays badan ay ku keenaysaa arrintaasi. Marka waa xoogaa yar adiga macnaha waxaa leeyahay maya, macquul ma aha. Arrinta labaad waxay tahay Lubnaan inay aadaan. Waa meesha ugu safe garaysan marka la fiiriyo hogaamiyaal hore oo Xamaas inay joogi jireen, qaarkood ilaa haddeertan ay joogaan, qaar bahaba lagu dilay sidaas oo kale. Waana meesha Xasan Nasrallah iyo raggiisa ay ku nool yihiin. Marka inkastoo adiga aynan macnaha si toos ah oo public ah aynan u joogin oo adiga ay dhuntaan inta badan. Marka waa optionka labaad, waana midka ugu fiican laleeyahay meeshay aadi karayaan. Mid saddexaadaa jira marka. Midka saddexaad waad la yaabi doontaa marka, waa Ruushka. Waana sababta keentay Xamaas inay ahayd dadkii ugu horreeyey ee dhaleeceeyey Ruushka weerarkii ka dhacay oo u tacsiyeysay Ruushka iyo wixii loo geystay. Maxaa yeelay Xamaas iyo Ruushka xiriiraa ka dhexeey naftirkooda, xiriirkaasoo ah mid aad u sarreeya. Ogowna Xamaas hogaamiyaasheeda mar dhow ay Ruushka kasoo laabteen. Marka almuhim, optionka saddexaad waa Ruushka. Sidaa darteeda isbaryeelid jaa oo ah Ruushka wixii ku dhacaan ka xunnahay kada kada waatay bilaabeen. Siday ahaataba marka macquul ma tahay in Ruushka ay aadaan ama ay aadaan Lubnaan? Sayse ku aadi karaan Maraykanka oo aanan fasixin? Maxaa yeelay diyaaradda ay raacayaan iyo marka ay dhaqaaqayaan iyo waxaa oo dhan waa in Maraykanka ogolaasho iyo wixii lamidka uu dabcan bixiyaa. Haddii kale raggan Israa'iila dabcan ay u qoolan yihiin oo dabcan dilaysa. Hadallo badan arrintaa ku saabsan ayaa sidaa u socda. Waxaana kaga mashquulnay arrintan shalay inaan soo warino waxa weeyaan arrinta Ruushka ka dhacday ee aadka u weyn oo ilaa haddeertan socota, bal hadallo badan oo soo kordhay xataa haddeertan kama gaari doono inaan kaga hadalno arrintan. Siday ahaataba hogaamiyaashii Xamaas oo Qatar laga yaabo inay ceyriso ilacalla hadday dhacdo, optionada ay haystaan iyo meelahay aadi karaan waan ka hadalnay. Waxaan u gudbaynaa videogan. Marka waxaad ku arki doontaan videogan carruurta hooyadooda la socota. U fiirsada hal mar, CCTV weeyaan marka, cod malahan. Waxaa soo galay askari Israa'iili ah ayaa soo galay, wuu dharbaaxay, haddana dharbaaxsho kale, hooyadaa timid si uu yidhi. Almuhim adiga yani waa kaasaa funaanadu ku dhufanaya. Kadib ninka adiga dukaanka isku daya inuu xoogaa hadlo ayuu leeyahay aamus riyaa, bahashuu qaadaa inuu ku dhufto camal isku macnaha oo hadadayaa. Kama tagi doonaan ilmaha haddana. Ilaahay naguma sallido, subxaan Allah. Bal ka waran adigoo halkaa la eg carruurtaa ah in waxaasi macnaha kugu sallidmaan ciidamo waaweyn, xishoonayn, carruur weeyaan iyo qof weyn weeyaan aanan kala garanayn. Waa kuwaasa funaanadday jeexjeexayaan, wayna ka qaadanayaan.
Waataas funaanad way haystaan, ogow, way la tageen ayagoo jeexjeexaya. Waa carruur yar yar caadi, ogow, routiinkay ka mid tahay in la argagax geliyo oo aanan la dareensiinin nabad, oo carruurta ayba ku barbaaraan trauma, yani baqdin iyo walwal iyo argagax iyo naxdin iyo oo joogta inay ku barbaaraan. Almuhim, dhinaca kale haddan lagaa tusi doonaa, u fiirso. Waa ninkii dukaanka iibinaya, waa kana, waa ay dhaafinayaan hal mar. Waxaad arki doontaan marka uu leeyahay, yani xataa dadka dukaamada iibiya ee Falastiiniyiinta iyo nolosha ay ku jiraan iyo rafaadka waad yaabaysaa. U fiirso. Okay, hadda ayay bilaabanaysaa. Marka waa kana, marka uu soo galo cuniga uu u tagayaa dharbaaxshada iyo u fiirso wuxuu samayn doona macnaha ama lagu samayn doono. Siduu funaanada ugu dhufto u fiirsada. Argagax ayay ku rideen, acuudu billah. Wuu dharbaaxay. Fiiri ninka weyn mujida siduu ku samaynayo. Waxaa isweydiinaysaa, video wuu dheer yahay, wuu sii socdaa, macnaha cabaaray meesha kula laabanayaan iyo wixii lamidka ah. Yani waxaa isweydiinaysaa, subxaan Allah, meesha noocan oo kale see loogu noolaan karaa? See macquul ku tahay? Hadda ogow, baxsad ma baxsan karaan, meel aadi karaan mana, macnaha way xiran yihiin, waa dad ku jira meeshan. Ghazamaan ogow, waa daanta galbeed. Allahu mustacaan. Arrinta waxaan aadaynaa ka dhacday oo Aljazeera xataa ay soo warisay, laakiin Twitterkan ka soo qaaday aniga hadda tan. Isbitaalka Al-Shifa waxaa ka dhacay dumar qaar ka mid ah in la kufsaday. Qaabka loo kufsaday waxa weeyaan, nimankoodii carruurtooda halkaa la safay, dumarka badankooda waa la fasaxay, laba dumar ayaa lala haray. Kadibna midaa adiga garaacid lagu bilaabay, midda kalena sidaas oo kale markaasi ku dareen. Midaa waxay tiri marka uuraan leeyahay, 5 biloodan ahay, xaamilaan ahay, wixii lamidka ah. Almuhim, dharka dhan siibay dheheen, way ka siibeen. Markaasay nimanka waxay amreen fiirsada. Hadda ogow, ninkeedii carruurteeda ku jira. Markaasay middan ay kufsadeen, midda kalena way ku dareen. Nimankan qoriya lagu hayaa, haddaad jeesatid way kugu dhacaysaa. Almuhim, mar alla markay kufsadeen meeshay ku dileen. Waa laba dumar oo Falastiiniyiin ah. Ilaahay subxana wa tacaala ha u yasiro dadka meeshaasi jooga iyo rafaadka iyo dhibaatada ay ku jiraan. Xamaas marka, almuhim, arrintii hogaamiyaasheed halkaasaan oga tagaynaa iyo arrimahan guud ahaan. Waxaan aadaynaa su'aalo soo lalaabtay ku saabsan maseerka dadka ganacsiga uu ka wada dhexeeyo. Macnaha yani qof ayaa dukaan dhar u furan yahay, qof kalena dukaan dharaa u furan, qofaa dukaan bagaash u furan, qof kalena dukaan bagaasha u furan. Marka way isku ag yaalaan. Arrinta marka jirta waxay tahay, walaalahayga Soomaaliyed, aan doonaya inaan meeshan ka xusuusiyo arrinta maseerka ah. Qofkan sidee dukaan iga ag furan karaa? Qofkan sidee macquul ay ku tahay aniga dharkan aan iibina inuu asagana iibiyo ama uu keeno? Macnaha arrintaasi waa halis, wallaahi waa halis. Waxay halis ku tahay, mataqaanaa, iimaankaada iyo qadarta Alle iyo arsaaqada Alle soo u qaybiy iyo wixii lamidka inaad shaki gelinayso ay u muuqataa. Qadarta Alle ma og tahay adigoon lagu abuurin in la qoray? Macnaha adigoo haddee qof kaamil a noqon, sida xadiiska rasuulka calayhi salatu wasalam ee saxiixa ku sugan, waxa weeyaan mar alle marka lagu afuufayo waxaa la qoray waxaa ka mid ah arsaaqdaada. Arsaaqda maxaa ka mid ah? Arsaaqda carruurtay noqonaysaa oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaad cuni lahayd, waxaad ka mid ah waxaad xiran lahayd, waxaa ka mid ah guryaha aad iibsan lahayd, gawaarida, maxay yani wax walba manfacaad kuu keenaya ee naf iyo maalba ah waa arsaaq, waa calaf qoran Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay qof walba inta qadar ee la siinaayo kaamil loo siin doono. Ogowna hadda bariis maalan waxaan dhahaynaa, ma tirin karno, laakiin waa tusaale, 100 xaba bariisa, 1, 2, 3, 4, 5, 100 haddii laguu qor inaad cunto, wallahi inaadan 99 cunayn, wallahi inaadan 101na aadan cunayn. 100-aa laguu qoray, 100-kii aad cunaysaa. Waa sida 2 litir biyaa laguu qoray, labadii litir aad cunaysaa. Dukaankaada waxaa loo qoray inay soo galaan 100 qof maalintii, wallahi way soo galayaan. Kan agtaada jooga haddii loo qoray 20, wallahi 20-kaasa u galaya. Haba yaraatee arsaaqda Alle soo u qaybiyo, cidna cid kale Ilaahay subxana wa tacala ugama eexanayo. Waxa laguu qoray ku qanac, qadarta Alle subxaanahu wa tacaalana ogow oo ku kalsoonow. Sidaasoo kale inaad qof ku colaadiso, inaad qof aad isdhahdo arsaaqdii uu kaa qaadanaya, waa iimaan darro. Inaad qof yani aad noloshiisa iyo xaasidnimo iyo balaayo aad ku samayso waa halis, waa iimaan darro, waa qadarta Alloodan aaminsananay meesha ka dhalanaysa. Ilaahay subxana wa tacala kuma qadare. Marka arrinta soo lalaabanaysee ah qofaa dukaan iga ag furtay, mana rabo dukaankiisa inuu jiro oo waxaan iibiyo inuu keeno ma rabo, oo waan u tagay, waxaan ku dhahay waxaasi waxaas anaa keenay oo haaya, fadlan haddaad wax keenaysid wax aniga iga duwan, dhisaankayga ka duwan keen, Haddii kale meeshan macquul ma ah, nama deeqdaani adiga. Walaalka noocaas dhahaya ama soo qoraya, waxaan leeyahay fadlan Ilaahay u laabo, iimaankaada cusboonaysii, salaad badan tuko, ogowna xaaskii lagu qoray kalarkay u eg tahay, dhirirka ay leedahay iyo macnaha inay cayilan tahay, inay caato tahay, waad guursanaysaa. Maxaan ula jeedaa ma taqaanaa? Waa sidaas oo kale. Calaf soo ma taqaanid? Tabtaas weeyaan. Inta dukaankaada soo galaysa ee dharkaa aad sheegayso iibsanaysa way qoran tahay, inta asaga u galaysa ee dharkaa aad sheegayso iibsanaysana way qoran tahay. Marka haddaad adiga diiddo iyo haddaad ogolaataba, qofkaasi arsaaqdu Ilahay u qoro helaya, adna arsaaqdii Alle kuu qoro ayaad helaysaa. Marka maxaa isu dabcan daalinaysaa? Maxaad isu wareerinaysaa? Maxaad habeen seexasho la'aan iyo hurdo la'aan aad isu dhigaysaa? Waxaan way qoran yihiin, ha isku daalin. Marka intaas ayaan kusoo koobay, waan iga dardaaran. Wallahi arrintaasi halis weeyaan. Walaalo badan oo kala duwan ayaa arrintaas soo celcelinaya. Macnaha intee iimaankeena ka baxay? Away kalsoonidii Alle aan ku kalsoonaan lahayn? Subxaan Allah. Intaas ayaan kusoo koobay, walaalaha khaliga ka raali noqda. Waa un baraarujin aan jeclaystay maadaama su-aalaha ay soo lalaabteen. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iideyso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CAD Training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda dadka danaynayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, subermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.